Guddoomiyaha degmada Qooxle ee gobolka Afdheer, Bashiir Siyaad, ayaa laga soo sheegayaa inuu qabyaalad sii xun ku dhaqmo oo maamulka iyo shaqaalaha degmada ka dhex wado, musuqiisu xadkabax yahay, islamarkaana qaab cunsuriyadaysan wax u wado. Shaqaalihii degmada ayaa la tibaaxayaa inay karheen qaabdhaqankiisa qabyaaladda qaawan ku salaysan, kaasoo uu ku darsaday inuu mushaarka shaqaalaha wax ka goosto. Bashiir ayaa la tilmaamayaa inuu horay degmada Hargeele madaxafiiseedka ganacsiga uga soo ahaa, balse maamulka gobolku Qooxle geystay si uu ugu qadhaabo. Laga bilaabo xilligii degmadan la geeyey ilaa maanta wuxuu wataa jawaan musuq oo aan buuxsamin oo afkiisu yaallo Qooxle, dabadiisuna Hargeelle. Wuxuu musuqii miisaaniyadda degmada guryo cajiib ah kaga dhistay magaalada Jarati, wuxuuna ka samaystay ganacsiyo gaar ah. Xilliyada qaar wuxuu Jarati u tagaa inuu soo dhigto lacagta ummadda ee uu degmada Qooxle ka soo dhaco. Shacabka degmada Qooxle ayaa aad uga yaaban ruuxan musuqa xoolaha ummadda ku mamay, waxayna ku qeexeen inuu dhurwaa dhagaraysan yahay, iimaankiina beri hore kala dhaqaaqeen oo xataa wax kala daaye uusan mushaarka shaqaalaha ka badbaadaynin oo bil kasta bersanti uu qoondaystay looga jaro. Xogta ninkan iga soo gaadhay waxaa weheliya inuu maamulka gobolka la wadaago musuqa miisaaniyadda degmada oo mashaariicyo noolnool la kala goostay, mana jiro wax mashruuc horumarineed ah oo la fuliyey muddada uu ninkaasi xilka joogo. Ugu dambaynna waxgaradka degmada ayaa codsanaya haddii ay xukuumadi jirto in dhurwaagan laga soo gaadho shacabka Qooxle.